Ninkii saaxiibkaysaa iyo xaaji ahay codaa laga keenay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fogaatay.
Markaan social media TikTok ka hadlayo, markaan caadigana laba qofan kala Ku sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu horta Cabsaaqow, midda sawirka horta taasa iga raali noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaanta isoo cudha mataqaanaa. Taagow, sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Micnaha waa qalad waay, may muu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaad lusina sababta usiisay? Lusina sababta iga kaa dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadam oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho, nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsana waa macne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa waa aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
U samayso dheh yah. Sawirkaas horta Cabsaaq, tasawirka taas iga raali noqonaya. Sawirkaas aniga qof bini aadam aan sii ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaya, laakiin anigaa laygu hoos bixiyey. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin aniga. Laakiin waxaan hubaa Luusina iyo anigana sawirkaas hadda bis hayno.
Maya, mid amuu meel.
Waa lala hadlay horta aniga shaadi meelo ma yaal, wallahi oo sacag ma dhigahayn oo qof maxaa la dhahay qof kale.
Kaynan ma haya kaynan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa. Xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Luusina iyo Saaga haayaan, inta kale way arkeen micne.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygo diida diida.
Ninkii saaxiibkaysaa iyo xaaji ahay codaa laga keenay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fogaatay oo adkaatay oo dheeraatay, intaan naqaano way dhaaftay. Ani maxay u taqaanaahe? War jeceel saygaan ku waco. War maxay ahayd codka? Maxay tahay dadka aa xamanaysa? Wuxuu taagaan, saaxiibow, waa lay gaaday, waa hee lay gaaday, qof aan ka filanayn baa cod iga duubay. Aniga codka waa layga daran yahe, yaa waa cidda kaa duubtaa dhah. Ani maxay ku taqaanaa cidda kaa duubtay? Yaa taa codka already waaba soo dhegeysta mugta, muxuu faa'iidiya keenaa? Wuxuu taagan yahay waa taliya nabad sugidda ee degmo, waa aamin waay. Taliya dhan ee nabad sugid ee degmo ee nabad sugid ka shaqeeya loogu talagalay sirtii dhan inuu ilaaliyo, waa cunug TikToker inuu cod ka duubo qof kale siinayo. Intee u soconnaa annaga? Meelaa u soconna ilaa hadda waa fahmi lahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkey waa loo ilmi adeerayey, ilma adeernimaa lagu dilay. Eedaa ugu xumaa wallah, saaxiib baa ka xumaa, eedaa ka xumahay. Waa la isku kaa kor dhaqay, laakiin waa lagu qayaanay. Waa idin salaama.
Markaan social media TikTok ka hadlayo, markaan caadigana laba qofan kala Ku sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu horta Cabsaaqow, midda sawirka horta taasa iga raali noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaanta isoo cudha mataqaanaa. Taagow, sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Micnaha waa qalad waay, may muu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaad lusina sababta usiisay? Lusina sababta iga kaa dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadam oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho, nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsana waa macne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa waa aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
U samayso dheh yah. Sawirkaas horta Cabsaaq, tasawirka taas iga raali noqonaya. Sawirkaas aniga qof bini aadam aan sii ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaya, laakiin anigaa laygu hoos bixiyey. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin aniga. Laakiin waxaan hubaa Luusina iyo anigana sawirkaas hadda bis hayno.
Maya, mid amuu meel.
Waa lala hadlay horta aniga shaadi meelo ma yaal, wallahi oo sacag ma dhigahayn oo qof maxaa la dhahay qof kale.
Kaynan ma haya kaynan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa. Xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Luusina iyo Saaga haayaan, inta kale way arkeen micne.
Waxaan maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo dhaweynaynaa qof miisaanka culus.
Talow yuu noqon doonaa qofkaas?
Tiktokarada inaa kamid noqdaa rabaa, inaa kamid ahaadaa rabaa, inaa ka tirsanaadaa rabaa.
Maxaa u baahan tahay aniga sheeg, Galmudug maxaa u baahan?
Rabaa aniga dadku waxaa uga liito hala ii sheego. Waxaa aniga dadka uga liito tiktokarada baxaayo oo wasiirada la kulmaa oo meel walba galaya, waxaa uga liitaa rabaa inaa la ii sheego macnaha gaal.
Adigu ma qofaa ka masayrsantaa mise inaa Galmudug aad dartaa?
War aniga waxaa u masayri waaye dee qof ficeeya aniga maanta garabkayga oo
Adiga fiiri, haddaa qof kale fiirsanayso xal lagu meeri kara, haddaa laakiin adiga rabto inaa anaa hadda
Fiiri, inaaba dad macnaha dadka uma tirsani dee, aniga waa sheegana maano maba u tirsani be. Waa inaad dadka u tirsanaada maan. Aniga fiiri, hadal ay dhahday, muud ka soo baxa ay dhahday, waa ku mahadsanta, laakiin yaa hadlo daa aamus dhahda waa aamusa.
Aya, hadal, hadal, afka furo, waa ku dhegeysana.
Okay, aniga cidaa kama seyrsana ma jirto, laakiin aniga maanta qof kasta qabiiluu leeyahay. Aniga gabar qabiil ama waxaas qurunkaas ka sheekaysa miyi, weligay qof qabiil uma caayin, qabiilaana caayin. Cid maanta i dhihi karta qadaraa inta meel iisoo fadhiisata ama qabiilnimo ii xumayso ma jirto. Keliya aniga waxaa rabaa dadka aniga maanta liigu riixaayo oo haddaa aniga maanta wax yaroo Ilaahay ima kasta dhibaataha maanta ama qof isqabano ama xumaato yariiso aniga tahay social media imaato, cidda la ii caayinaa waa ciddaas Habar Gidir ay ama maxaa la dhahayay aniga la ii caayinaa ama la ii raadsanayo. Dadka aniga la ii raadsanayo maanta in aniga ay tirso waayaan ama qof ano oo maanta qof iga caansanayso joogin oo waxaa waaye 1 million ah igu xiran yahay intaase inay tirso waayeen oo meel walba ay aadaan. Aniga dadka dad ii xigo oo TikToker maanta ilaahay la hadlanaya ay dhahaan, "May may, adiga gabar maskiina iska tahay, wadaada iska tahay." Waxaa waaye midda kale nin Abgaala guursaday, ciddaasa gabro cidday ninka guursatay tahay la dhaho. Xaq miyaa? Gabdhaha waa la wada qabaa, cidaa wada qaba, cidaysa ka dhalanaa wada qabo, haye, waa la wada tirsadaa, waa wada baxaan. Hala ii sheega dee gabdhahaas waxa uga xumaani hala ii sheego. Gaal dil gartiisana siyaa la dhahay.
Ninka hadda dhow maa guursatay? Ninka hadda dhow maa guursatay?
Haa, mar dhow adiga 6 bil camal aas qabnaa.
Maya, ninkaa guursatay nin hadda ka hor aad tiri labaan ku hami jiray inaan ninkaan guursado iyo waxaa tiri inaan milyan gaaro. Video soo duubtay miya kaas miya?
Haa.
Ah, right. Hala gabdhihiin idinkuna waxaa ku bacdeen. Aniga fiiri, gabdhaha Habargidir waxaan rabaa markaan nin guursanaysiin inkastoo dooqiina xurutiida waxaan rabaa gabdho madax ama Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Sacdiye Galmudug iyo waxaan rabaa niman madax ah oo lacag inaa guursateen oo iskale xirtaan rabaa. Dhibaatada naga kiinaysa taas waa dhiiggii u kordha.
Madax ma ayaa ku dhahay?
Yah.
Madax maan ayaa ku dhahay ninka ani guursaday?
Ma ninkaa madaxa?
Maxaa madaxda maxaa u taqaanaa, madaxweynaha?
Maya, maya, nin madax oo lacag leh oo tijaara.
Lacag muhiima, jacaylka wax walba ka qaalisan.
Hadda jacaylkii aa wadatiin, jacaylkeed aadaysiin, jacaylka muxuu gooyaa marka?
Daahir, sida jacaylka muhiim.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay. Daahir, waa ku salaamay.
Jacaylka muhiim ah.
Jacayl, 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 dhubuq dhubuq, jacayl hama gooye lacag.
War malay maqlaa, malay maqlaa.
Kuwa hadda waa guursatay, kuwa kaa dambeeya la hadlaa, kuwa kaa dambeeya niman fiican guursadaan oo lacag leh.
Waa kaasa aniga xataa idhihi maaya guurso.
Daahir horta, hor Daahir midaan kuu sheegaya in adeer.
Gurceelo Yuusuf, Gurceelo Yuusuf. Anigana ima dhahaayo maogta mid tijaara guurse ima dhahaayo, mid faqiira guurse ima dhahaayo. Halkaasu wuxuu leeyahay maxkamadda maa la rabaa in la qaabiyo. Bal Aniga
Cali Ooda soo dhowow. Cali Ooda soo dhowow, Cali Ooda soo dhowow.
Bal waxaa kuu diiday sidaas oo kale, Daahiro?
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay.
Ninkaa u karsan maanta gabadha wadaadayna ah, gabadha noogu fiican gabdhaha, maxaad meel ilaa u fariisin marka allaa kaa qaadi?
Ani ma fariisiinaya.
Haa, gamekii ayada kursi kalahaas yad kalahaas ama igalahaas.
Maxaa horta, maxaa dhacay? Iga dabagee, waxaasaa dhacay ka jawaabay.
Waxaa dhacay gabadha xalay inay gabar hor fadhiisato oo laga badiyo, maxaa sababay?
Horta in adeerow, ani gifter miyo kowdhe.
Kow.
Gabadha gameka haddii dheelays gabar la jaangareynaysa reer ay leedahay, ay isku reer aan aanay inaa ayagu dheela ayagaa la rabay. Gamekana waxaa waa u dhigsanaa, ani way ii sheegtay, way ila wadaagtay. Hadday ila wadaagtaan dad weelahaas way aragtay. Hadda kolley haddii loo dheeli waaya, micnaha aniga waxaa ka qaban kara male. Ani gabadhan walaashay waa intaa waa taageeri karin, waa taageeray, ma fahanti?
Daahiro wax yar sii, Daahiro wax yar sii. Horta niyow Daahirow, gabadhaan horta waa muudgal Cala Oslo, muudgal. Gabadhaan horta ninka Cala Oslo la yiraahdo waa nin asaga hooyihiis xataa maarata maamo iska danyara oo maarata isagana uu wehel u yahay oo maarata gabar iyo wiil intaba uu yahay oo ag fadhiyaa. Ninkan wax lagu eedeeya male, waa nin dhalinyara, asaga ruuxiisa hadda dhow guursaday. Laakiin gabadhan waa gabar Hawiye, waa gabar Hiraab, waa gabar curadkii Habar Gidir ah, waana gabar walaal.
War jaal, ii waran.
Waa ku salaam saaxiib, seeta.
Waa ka qaaday warkiisii Khaalid, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, la dheer, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, maxaa haysaa warkaa keenaday?
Yo, alxamdulilah, annagu war ma hayno. TikTok horta labadii bilood ugu dambeysay aduu kaa shidanya.
Si fiican, aad iyo aad.
Meel walba, meel walba dayax, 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 moorlo bale uun baa ordaysa. Maxaa jira niyo? Maxay tahay tooshkan baabso lagugu ifiyey? Hawshan xagee wax salaadu ka xirmi lahayd?
Walaaniyo Netanyahuga xamaraa noqda, ma fahanti? Netanyahu soo kii Falastiin waa la soo maada aqoonaa, Netanyahu xamaraa noqda.
Maxaa dhacay niyo? Xalay horta magaalada Muqdisho ahayd oo kale xiran, Galmudug oo dabaaldegaysa, basas korka ka furan, idinkoo saaran, dhagax tuur iyo fawdaa bilaabatay. Fawdadu ayaantan dambe waa iska socotay, laakiin mudaaharaadyo badan maadaama ay socdeen, waxaan islahaa maanta dayax dabaaldeg meye, maamul baa dabaaldegaya, qof walba farxadda dhankiisuu ka gelaya. Dhagax tuur baa bilowday. Maxaa dhacay? Bal naga dabageysaa.
Walaa horta dee mogtahay in waxaan laysku tuuro dhagax iyo kab iyo wax hadda bilaabanaya maana George W Bush kab lagu tuuraya, ma fahanti, oo madaxweynihii Mareykanka ahaa, ma fahanti? Marka haddii dee fanaan in wax lagu tuuro ay noqotona, Farxi ka weero 100 mar aniga iga fanaanadu iga weyn ahaaba aaba wejiga kab loogu dhufanayo, ma fahanti? Marka wax cusub ma ahayn mataqaana waxa laysku tuuro, waxa iska ciyaal fooda way jiraan oo maaragta bahalkii. Laakiin dhicista markii la dhaho kabta, ani kab lama aanan dhicinayni. Waxaa jirta taqaanaa adiga lugaha waxay iigu jireen 2 birood oo mataqaanaa gaariga uu dhaqdhaqaaqayo, moogtahay, yani wuu aroortahay, marba inta u baxay, marba inta u baxay. And then waxaa dhacday 2 birooda meesha waxaan gashtay, ma aragtaa, lugaha si mataqaanaa markay bahalka saa u dhaqaaqaba oo mataqaanaa meeshana waa haystay, gacmahana caadiya meesha iigu saarnaayeen min maaragtaa oo ay iigu celiyaan, ma fahanta, oo aanan u dhicin. Marka saa iskaga taagan horta waxa aniga taadka aniga de ummadda oo dhan la turiyeyna, aniga bis ma aysan ahayn, yacni kaba badan aan nugula soo tuurin, fahanta? Mar mid ogbaaday dhinac ka martay.
Kab qof lama dhaco inaad dadku Fiiri, kab qof la dhacay mar waa dareemi karaa dadka gaari soconaya.
Markay dhacday fiiri, markay fiiri wax hal maraa waxaan fahmay wejiga hal mar wax iga dhaceen, mogtahay, indhaha ee baasha iga dhacday. Then saasta isku dhaqaajinaya lugteeda waxay noqotay hal mar jilibka dhinac qiiq ilaa, ma fahantay, yacni because meesha mogtahay taaka iigu jirto, ma fahantay, lugaha waxay iigu jira meel bire ah oo maaragta
Taaka si gaariga markuu soconaya adoo dhicin.
Ha, saas marka taakadii marka aan naxaysaa markaa u dhaqaaqa, isla markii jilibka hal mar aa maase iga kacdan, fahantay? Markii dambe markii saa maase automatically aan waa iska fariisto, fahantay, caadi u fariisto. Marka dee dadka baasha baasha markii ay bedeleen, fahantay, Soomaalida
Waa la arkaya, waa la arkaya. Kab yaroo caadi la soo turo horta qof lama dhici karo. Soomaalidu ayagaa moogtahay waa intii iska markii hore
lama aanan dhicin ee marka hore anaa waxaa sameeyey, moogtahay, maadaama aa meeshii ma aragtaa lugihii aa bahasha gashtay, aa isla markiina automatically waxaan filan waayay aad moogtahay indhahee bahashan iiga dhacday. Markay saasta marka aa dhaqaaqaya hal mar jilibkii mataqaanaa control la'aan, moogtahay, jirkaaga marka waxa ku dhuftaa reactionka oo bixinayo, you never know, ma fahanti? And then marka reactionkii oo jirkayga bixinaya anoo iska warheynina, waxaa hal mar jilibka ay kala wareegto, ma fahantay? Labada jilbood saas iigu jireen aa maaragta wuxuu sameeyey yani hal mar maasa iga kacday, ma fahantay, maadaama ay meel iigu jireen. Marka Marka saa dhacday isla markii aan waxaa doorbiday isla markii inaan iska fariisto, ma fahantay, si mataqaanaa
Dayaxow. Dhagax bay soo tuuri karaan, dhalay soo tuuri karaan, moogta.
Wax walba soo tuuri karaa meesha dee, wax fiican, dad fiicanaa jooga, dad xunaa jooga, ciyaal weeraa joogeen, wax walba mataqaana meesha isugu baalgarinayaan. And I believe de qofka la tuuriyeyna qofkii wax ahaaba la tuuriyaa, ma fahanta? Dhagax laga wada daba tuuraa intaasoo 6 bilood ay hadal iga daba tuurayeen, marka hal habeenay kab ama dhagax iga daba tuureen, I'm okay with it. Wax weyn ma aha taas aniga inay wax weyn laga dhigay ilama aha, ma fahanta?
Horta Wallahi waa xoreysatay meeshii Muqdisho ahayd, sababtoo ah dee horta haddii la gaarayba kab madaxda caalamka waa aragtay, kab iyo ukun iyo balaayo dhan baa lagu soo tuuraa.
Madaxweynaha Faransiiska fere.
Fanaaniinta Nicki Minaj miyaad aragtay stage 1 milyan oo qof joogto biyo lagu shubayo ay mikrofoonka soo tuurayso?
Faransiiska ukun wejiga loogu
Marka waa caadi, meeshan waa kuu xoreysan tahay Muqdisho ahayd.
Boqolkiiba 100.
Qof wax ahna waa la turiyayaa, waa la caayaa, waa laga daba jiitamaa. Xalayna waa dee anu waa arkaa horta dadku markay wax duubayaan, qof haddaan maanta isku dhacsannahay reaction baan kasoo bixin lahaa videogaas oo.